أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xoogaga wadaniyiinta iyo dadka qarannimada iyo gobonnimada iyo sharafka iyo ummadnimada jecel, meel kastoo aad joogtaan hala soo dhowaado. Maanta waxaa ila joogaa qayb ka mid a saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii badda qayb ka mid ah. Yaa maanta waxaa dhinacayga fadhiya ama dhinaciisa aan fadhiyaa yaa taliyihii raxanta maraakiibta ee qaybta Berbera ama qaybta waqooyi, haba saa u taqaanaan. Waa idinku soo dhaweynhayaa, waa idinku soo dhaweynaya. Kusoo dhawow, sarreeye guuto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal ummadda Soomaaliyeed salaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Amaa bacd asalaam, waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkaan idinkala hadlo anoo ku faraxsan in ay tahay maalin wanaagsan oo aan wax isu sheegi karro. Ninkan odaygaana aan saaxiib nahay iga codsaday inuu iga duubo maadaama aan ahay nin ciidankii badda.
Bal horta magacaaga haddaad mataqaanaa ku bilowdid, sarreeye guuto, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Anu waa ku aqaanaa, laakiin haddaad ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadayda mataqaanaa page-kan ku taxan aad isbartid, darajadaadii iyo magacaagii iyo meeshaa ka shaqayn jirtay, bal haddaad mataqa intaa waxa weeye israacisid.
Waa kaa qaaday. Horta marka horeysa waan salaamaya. Salaan ka bacdi, magacaygu waxaa weeyaan Maxamuud Degahareeri. Waxaan ka shaqayn jiray ciidanka badda. Waxaan ahaa taliyaha raxanta maraakiibta Berbera.
Maasha Allah.
Oo ciidanka badda ugu awood badan oo Soomaaliya oo dhan meeshay fadhiyeen awoodadii gantaal xambaaradii ayaa anigu xukumay. Waxaan ahaa raggii Casab tegey oo Casab duqeeyey baan ka mid ahaa oo Amxaarada kaadida ku dhejiyey.
Raganimo, gobonnimo.
Yaa raggii laga baqi jiray.
Gobonnimo.
Raggii laga baqi jiray baan ahaa. Marka rag badan baan ahayn, anigu keligay ma ahayn anigu, laakiin waxaan qaybsanaa waagaas waa yaraa. Waxaan ahaa taliyaha raxanta taliyaha qeybta labaad. Qeybta labaad waxa weeyaan hubka gantaalada iyo madaafiicda. Markii dambena waxaan noqday, inta Romania lai diray 5 sana soo noqday navigationkii, waxaan bartay noqday taliyaha guud ee raxanta maraakiibta Berbera.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa Maxamuud mataqaanaa waxa weye Dhagahareeri, ha, ama mataqaanaa Maxamuud Maxamed Samatar Dhagahareeri, waa mataqaanaa waa naynasta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, taliya. Taliya, bal waxaad dib noogu noqotaa 1977, markii dalkeenna iyo Etoobiya ay isdilayeen oo rabnay inaan dib usoo furanno dalka loo yaqaano Soomaali Galbeed oo Etoobiya ay xoogga nooga haysato. Bal ka warran sida haddaba mataqaana aad taabatay, ma waxaad mar tagteen ama aad weerar ku qaadeen dhinaca badda ah dalkii Etoobiya la odhan jiray, laakiin hadda kala go'ay oo qayb Etoobiya qaybna mataqaana ay noqotay Eritrea? Bal ku soo dhowow, ma waxaa jirtay dagaal dhinaca badda ah oo Soomaaliya ay ku qaaday Etoobiya xilligaa?
Waxaa sharaf weynaya halkan aan ka xuso taliyahaygii waagaas, nin qaaliya oo aad iyo aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, oo ah nin geesiya oo ciidanka dhisay oo dadka o dhan jeclaayeen oo ciidanka badda xoog u dhisay. Ninkaas ayaa maalinta intaan dagaalku bilaabin 77-dii Julaay 1-deedii wuxuu sameeyey, raxanta wuxuu ku amray geeri iyo nolol waa inaad Casab soo burburisaan.
Casab.
Casab, ha. Marka waxaa wata Mawliid midna waxaa wata
maraakiibta. Mawliid, Mawliid maxaa odhan jiray? Mawliid Xasan ba?
Mawliid Xasan Faarax.
Mawliid Xasan Faarax.
Midna waxaa watay Axmed Xaaji Cumar.
Allah u naxariisto. Dhammaantood waa dhinteen miya?
Dhammaantood waa dhinteen.
Allahu akbar.
Nimankii dhintay iyo nimankaas baa waday hawsha. Annagu waxaan ahayn qaybaha dagaalka. Markabka waxaa u kala qaybsamaa saddex meel: qaybta waxa weeye hogaaminta, navigationka, iyo qaybta hubka, waxaa la yidhahdaa BC 1, iyo tana BC 2 iyo BC 3 oo raadiyaasha ah, iyo BC 5 oo ah micnuhu BC waxa weeyaan боевая часть, oo ah qaybta shanaad oo ah matoorada dabka iyo kuwa socodka. Marka Mawliid baana xukumay, isaga iyo Axmed Xaaji Cumar baa maraakiibta watay.
Casab qiiq baan kaga kicin. Ya, waxay yidhahdeen maaha Soomaali, waa Egypt wey.
Waxna soo weeraray.
Waxaana soo weeraray, mar bay lasu weeraray adduunkii oo dhan. Marka waxaa nagu dhacday, Ruushkii baa na ogaaday, Ruushkii baa kor naga weeraray, naga ogaaday. Marka intaan jidka soo soconnay, baddu waa kacsanayd, aad bay u xumayd. Baa markab dagaa wuxuu naga goostay naaftadii. Marka Ruushkaanu soo jiiday, halkaasay naga ogaadeen.
Maraakiibta Ruushka. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay admiraal ama taliyihii mataqaanaa ciidanka badda, gaar ahaan qaybta mataqaanaa waqooyi ee xilligii mataqaanaa waxa weeye.
Qaybta waqooyi dhan ma xukumin aniga, raxanta maraakiibta.
Raxanta maraakiibta, aad iyo aad, raxanta maraakiibta, absolutely. Ma rabo inuu mataqaanaa waxa weeye ha.
Shaqa aanan lahayn ma qaadanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu iska saxay, wuxuu yidhi iga sax buu yidhi, anigu waxaan ahaa buu yidhi taliyaha raxanta maraakiibta qaybta waqooyi ama Berbera mataqaanaa base-koodu ahaa, soo maaha?
Meel kale ma jirin dee.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee mataqaanaa waxa weeye barnaamijka uga qayb qaadatay iyo inaad dalkii mataqaanaa waxa weye usoo halgantay. Mar walbaba waxaan la kulannaa inta badan dad waxa weeye magac iyo mataqaanaa sharaf ku lahaa ama usoo shaqeeyey qarankii Soomaaliya. Marka waxa weeye meel walba waa la joogaa, waa kuwaasaa. Haddeertaana waxaan u malaynayaa inay u baahan yihiin mataqaanaa ciidankeenna badda weli inay mataqaanaa ay helaan dad khuburo ah oo maaragtay ka caawiya ama ka taageera maaragtay talooyinka iyo mataqaanaa back up ah. Dadku markay retire ka noqdaan shaqada, caalamku mataqaanaa ma tuuraan. Waxay waxa weeye meesha ciidanka sidii loo hawlgelin lahaa, sidii ciidanka mataqaana horumar u samayn lahaayeen, experience-ka mataqaana ay leeyihiin bay uga faa'iideeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa adiga iyo saraakiil badan ee qurbaha caalamka mataqaana waxa way ku kala firirsan in dhaqaalo iyo maskax iyo awoodba loo helo in qarankeennu dib u soo aruuriyo, isu keeno, mataqaanaa waxa weye noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxaasoo dhan mataqaanaa meel la saaro, kadibna laga faa'iidaysto aqoontooda iyo experience-ka mataqaanaa ay hayaan. Sidaasaan mataqaanaa baan insha Allah maalin maalmaha ka mid a rajaynayna aan fogeyn. Soo dhowaada guud ahaan xogaga wadaniyiinta. Intaas waxaan uga baxayaa mataqaanaa taliyihii qaybta mataqana taliyihii raxanta qaybta maraakiibta ee Berbera. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar mataqaana aan kan raahno dalkeennii iyo xaaladda maanta meesha uu marayo. Fadlan sii gudbiye. Maanta wax yar mataqaanaa baan rabaa, wax badan inaan kan raahna ma rabno insha Allahu tacaala. Waa ka hadalnay shalay, mar walba ma soo galo, marmar dhifaan mataqaana oo aan niraahno maaragtay cadowga Soomaaliya waxay rabaan inay meelo badan mataqaanaa naga soo weeraraan, oo aan aragno in dalku ama dadka ama mataqaanaa qarannimadu hareeraysan tahay, baynu turiska ku dhufannaa hal mara baf mataqaanaa waxa wey insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada idinkoo mahadsan, qaranku horay buu u soconayaa. Waxa weeye waxaan rabaa meeshaan inaan ka nidhahno, shalana waa nidhi, kuwo is oohinaya hoosna ka qoslaya, kuwo is oohinaya hoosna ka qoslaya ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno in qofku dadku hoosna mataqaanaa waxa weye ay ka qoslaan, annagana oohin beena na tusaan. Haddaad qaraxa ka dhaca Muqdisho shalay markaad madaxweynaha ahayd oo aad mataqaanaa aad ka nixi jirtay kan ka dhaca Nairobi, kan Muqdishona mataqaanaa waxa weye aadan ka nixi jirin, sabab maanta aad u tiraahid waa naxaya iyo waa is oohinayaa, su-aashaas waa calaamatu su'aal baa saaran, inaad ka soo jawaabtid baa lagaa rabaa. Idaacadaha iyo wariyayaasha Muqdisho joogana waxaan rabnaa iyo kuwa caalamka joogaba inaad telefoon u dirtaan Xasan Sheikh oo su-aashaa weydiisaan sababtuu maanta u murugaysan yahay, shalay oo u dhahayay dagaalka qaraxa ka dhaca Nairobi waa ka naxaa, si aanan uga nixin kan Muqdisho mataqaanaa waxa weeye ka dhacaya, adoo madaxweyne weliba ah. Waa inaad su-aasha isweydiisid. Dadku waa dadkii, dalku waa dalkii, qaraxu waa qaraxii, dowladdu waa dowladdii, ummaddu waa ummaddii. Waxa isbedelay ma garanayna annagu. Waa inaad su-aashaas mataqaanaa lasoo weydiiyaa madaxweynaheena. Waxaan kaloo arkaynay in wacalaykum asalaam madaxweynihii hore, absolutely, thank you so much, madaxweynihii hore. Xoogga wadaniyiinta meel walba jooga. Haddaan wax yar xagga u leexdo dhegtaa layga jaraya. Maryan Siciid, soo dhawow. Wacalaykum asalaam abaayo qaali, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waa idin salaamaya. Soo dhowaada, siina gudbiya. Kuma talagelin inaan live saasa mataqaana runtii aan aada usoo galo, laakiin marmarka qaarkood maaragtay markaa aragtay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka wax usoo baratay ee markabka gacantiisa ku waday, markabka gacantiisa ninkii ku waday dhinacayga fadhiya, markabka dagaalka Soomaaliya dhinacaygu fadhiya, waa kan, is next to me. Soo garanaysaan markab dagaal ee dalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya uu leeyahay maantana maba haysanaba, hal xaba ma haysano, hal mida ma lihin maanta markab dagaal, hal mida ma lihin. Imagine mataqaanaa waxa weeye, bal adigu imisa isu jirnaa? Wax weyn waaye oo mataqaana runtii aad iyo aad maaragtay mataqaanaa dib u dhaca.
Way degayaan.
Waxaan rabnaa inaad mataqaanaa waxa weeye aynu arrintaas mataqaanaa aad ogaataan oo maskaxdeenna mataqaanaa waxa weeye aysan ka go'in in dalkeennu qaran ahaan jiray qaran.
Waxaan marka maanta Muqdisho runtii aad iyo aad mataqaanaa waxa weeye aan arkayay dad doonaya dhiigga shacabka inay kursi ku helaan, kursi in lagu helo dhiigga shacabka. Dad baa dhintay, dad baa mataqaanaa dhimanaya, kuwaa wax noqonaya. Halkii ay ahayd war see loo fix garayn karaa iyo see baan waxaan u dhici lahayn iyo war see horta ummaddeenna u badbaadinaa, laga fakeri mayo. Ummadda kursi see ku helaa, hebel baa ka dambeeyey, hebelaa cambaaraynaya, hebelaa necbahay, hebelaa saana. Wacalaykum asalaam Ifra Axmed, soo dhowow. Ilahay baanu ku dhaariya. Fiiri, mas-uuliyaddu taa ma ahan. Mas-uuliyaddu waxa weeye hadday dhibaato waddanka haysato, dalka haysato, dadka haysato, mid amni, mid caafimaad, mid dhaqaale, mid waxbarasho, mid biyo la'aan, mid koronto, problemka mataqaana oo arrimaha bulshada ay jiraan, waxaa loo baahan yahay in qofka madaxda ah uu ka fakero war sidee wax u qaban. Adoo mucaarad ah waa inaad muxaafidka iyo dowladda aad la kulmi kartaayo aad odhan kartaa war see wax loo saxaa. Haddii aysan kuu suurtoobi karinna, waa inaad meesha wanaagsan aad tilmaantid oo aad tidhaahid war sidaanaa wax ku khaldan yihiin, sidaas mataqaanaa waxaa la yidhaahdo dhinaca wanaagsan ma ahane. Mataqaanaa waxa weeye gabadhii ku dhimatay meesha la yidhaahdo Beledweyne oo xildhibaanada mataqaana u tartamay lahayd oo u sharaxnay xildhibaanada, Ilaahay ha u naxariistay iyo iyagadii intii dhintayba, keligeed baa mataqaanaa waxa weeye diyaarad lasoo saaranaya. Waxaa la leeyahay dadkii meydka oo kale xitaa looma tacsiyeyn. Waana madaxweynihii hore ummadda Soomaaliya ka mid ah, kuwo badan oo ka mid ah. Halkan liis baan ku hayaa, liis no baalkii meesha maanta aan saaran jiray maaqaan meelaan uga tegey, ma hayo bahalkii, gacantaan telefoonka ku hayaa. Halkan liis waxaan ku hayaa gacantiisa uu ku qoray, qoraal uu gacantiisa ku qoray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aamusa, iga aamusa fadlan, life baa ku jira, iga aamusa, waan baryayaa. Soo maqal maysaan? Halkan liis baan ku hayaa, ilma adeeryaalow Soomaaliyey, gacantiisa waxaa ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gacantiisa ku qoray. Soo garan maysaan? Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gacantiisa ku qoray. Warniyo liiskii baan ka laahay. Iikaadi, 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 mala ahi soo bixin hayaa. Haddii wax yar la waayo intaan kusoo bixinhayaa. Arnaadeero macaano, liiskaasi waad garan kartaan. Waxa weeye wuxuu soo tiriyey, wuxuu qoraalkaas 2016kii, 7 bilood mise 6 bilood ka hor markii la dooranayo doorashada Soomaaliya madaxweynimada ay dhacaysay buu qora. Waa xilliga Xasan Sheekh madaxweynaha u ahaa, laakiin waqtiga uu kasii dhammaanayay. Wuxuu soo tiriyey qaraxyada qaybo ka mid ah, meelaha laba jeer la weeraray oo madaxtooyadu ay ka mid tahay, in la weeraray xerada Xalane, in la weeraray hoteello badan oo mataqan tirabeel oo ilaa 10 hotel gaaray oo Muqdisho ku yaalla buu soo tiriyey. Wuxuu ka hadlayay hadalka uu ku bilaabanayo warqad dowladda federaalka ay soo saartay markaas ay dhahaysay shir aanan ogeyn oo dowladdu aysan fasax siin oo warqad aan ka haysan dowladdu ma shir, mataqan cidna ma shiri karto, sababtoo abay dheh amnigaa ilaalinayna. Isagoo warqadaas ka horjeeda oo diidaya buu wuxuu soo tiriyey, line soo geliyey xildhibaanadii la laayey, 24 xildhibaan oo la dilay buu liis soo geliyey. Wuxuu soo geliyey hoteeladii la qarxiyey, madaxtooyadii la weeraray, dhibaatooyinkii dhacay. Wacalaykum asalaam Canab Cabdi, soo dhawow, aad iyo aad shukri. Fadlan sii gudbiyey ninkoo mahadsan. Ayuu line Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo geliyey. Wixii oo dhan markuu ka soo hadlay oo mataqaanaa waxa weeye uu soo sameeyey ayaa wuxuu yidhi shir la qabsanayo miyay dowladdu ahayd inay ilaaliso mise mataqaanaa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay ilaalisay ahayd? Hadda su-aashaasi waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asagaa laga rabaa inuu maanta ka jawaabo. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh inuu ka jawaabo. Waxaa laga rabaa Deni Axmedoobe inay ka jawaabaan. Waxaa laga rabaa kuwa mucaaradka ah oo dhan inay ka jawaabaan baa laga rabaa. Waa su-aal meesha taalla. Soo garan maysid? 24 mise 26 xildhibaan baa la dilay xilliga Xasan Sheekh. Asagoo tacsiyeynaya maana arag, asagoo ka murugoonaya maana arag, asagoo mataqaanaa diyaaradaha la iisoo saarala maana arag, asagoo meesha lagu aasayey mataqaan tegaya maana arag, asagoo hoos ka ilmaynaya maana arag. Maxay uga gedisan tahay maanta mataqaanaa waxa weeye xildhibaanadeena dhimatay? Waa ognahay xildhibaanadeena dhimatay, waa ka naxsannahay. Dad Soomaaliyeed oo badan baa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaa la doonayaa dhiigga shacabka in kursi lagu helo. Ujeeddadu waa taas, dhiigga shacabka in kursi lagu helo weeye ujeeddadu. Ma ahan Alla ka cabsi, ma ahan thiqo, ma ahan Soomaali jacayl, ma ahan mataqaanaa waxa weeye wadaniyad, ma ahan qarannimo, ma ahan ummadda oo loo fakerayo. Ilaah baa xaq lagu caabudaa. Waxaa la doonayaa in kursi lagu helo dhiigga shacabka, in kursi lagu helo mataqaanaa hebel baan u tegey. Waxaa lagu helo in la yidhahdo oo qarax baa dhacay oo waxaan ku cambaaraynaynaa Farmaajo. Hadda waxaan ka baqayaa, dhegaysta hadalkaygaas, ha yaraysanina. Waxaad arki doontaan kuwa siyaasiyiin oo gurigooda dhexdooda inta isku deldelay oo yidhaahda Farmaajaana dilay. Waa soo socotaa, car biina arkin. Kuwa gurigiisa dhexdooda iyo hoteelada ay degan yihiin inta halkaas siriq iska geliyey oo isdeldelay, naftu markay ka dhacday dhahaya Farmaajaana dilay. Cajiib shiikhow, cajiib shiikhow, hala ilaaliyo. Haddaba ogaada. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin u mariyo dadka siyaasiyiinta ah, mucaarad iyo muxaafidba, mucaarad iyo muxaafidba, waxaa artaan ahaada, is ilaaliya oo waxaad iska ilaalisaan Dadka aad ka cabsanaysaan oo horta u malaynaysaan inay ka soo horjeedaan waa qodob. Qodobka labaad, waxaad iska ilaalisaan kuwa idinka ini ku dhow oo saaxiibada inila ah, oo maxay doonayaan? Intay ini dilaan inay yidhaahdaan Farmaajaa dilay, ama Fahad Yaasiin baa dilay, ama Caliyaraa dilay, ama mataqaanaa waxaa dilay ninka la yidhaahdo mataqaanaa Qoorqoor baa dilay, ama waxaa dilay mataqaanaa bay dhahayaan Lafta Gareen, ama waxaa dilay bay dhahayaan ninka la yidhaahdo, ii sheeg, guddoomiyihii gobolka Banaadir, si ay dowladda hadda jirto iyo nidaamka jira iyo qarannimada jirta iyo systemka jira ay ugu cambaareeyaan. Is ilaaliya haddeertaan boqol weliba kooxaha mucaaradka ahow, is ilaaliya. Waxaad iska ilaalisaan saaxiibadiinna. Haddaad Garoowe joogtid, is ilaali. Haddaad mataqaanaa joogtid meesha la yidhaahdo Galmudug iyo mataqa, is ilaali. Haddaad joogtid Koonfur Galbeed, is ilaali. Haddaad Kismaayo iyo Gade iyo joogtid mataqaanaa Jubbaland, is ilaali. Haddaad Muqdisho iyo caasimadda joogtid, is ilaali. Haddaad joogtid Hirshabeelle, is ilaali. Nimanka dadka siyaasiyiinta, wiil rag iyo dumarow, is ilaaliya. Wallaahi waxaad iska ilaalisaan saaxiibadiinna, faamilkiinna, dariskiinna, qaraabadiinna, kuwa mataqaanaa isku siyaasadda aad tihiin oo isku meel wax ka wadaan, iska ilaaliya. Li'annahu maxaa yeelay mid walba hadda wuxuu doonayaa intaad dhimatid inuu sidii mataqaanaa waxa weye isagoo hoos ka qoslaya oo mataqaanaa hoos ka qoslaya, asagu mataqaan laga yaabo inuu dhibaatada kuu geystay, inuu dadkana ilmo beena tuso, mataqaanaa ilmada yaxaaska u ilmeeyo, sidii hadda rag aan ka arkaynay qoslaya janaasadii maanta. Facebooka gala, meelo badan ka fiirsha, rag baa qoslaya. Janaasaa la tukanaya, waa la qoslayaa. Ilahay baa inagu dhaariyey, anigu ma samaynin, pictureka ma qaadin, meesha ma joogin, kan qoslaaya ma ihi. Baraha bulshadan ka arkay meydkii hore yaalla, laynkii oo lagu jiro, janaasadii oo la raba in la tukado, dad qoslaaya, siyaasiyiin qoslaya. Soo garan maysid. Maryan Siciid, aad iyo aad ba mataqaanaa u mahadsantaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ku dhufta, sii gudbiya, mataqaanaa dhac dhac ka siiya. War warka ma fahanteen? Waxaan rabaa marka inaad inii sheego, saaxiibaday mataqaanaa mucaaradaa jira, saaxiibaday muxaafidaha jira, ummadda Soomaaliyeed qof kastoo dhimanaya ama qof kastoo mataqaanaa Soomaaliya anu dhibaata inay ku dhacda ma jecel. Waa kala fikir duwannaha, waa kala aragti duwannaha dadka, qofka mataqaan dadka waxa way qaarkood, laakiin qof aan necbahay ma jiro, qof aan xasad ku ahay ma jiro, qof aan dhibaataynayo in dhibaata gaarto aan jecelnahay ma jiro. Waxaa idinka codsanayaa qof walowba, walaalayaalow, is ilaaliya, fadlan is ilaaliya. Inta mataqaanaa qumoos laydinkaga tillaabsado oo dad laynii soo diro oo layni dhibaateeyo oo dhibaata idinku dhacdo oo layni dilo oo naftiina markaa weydaan ba iyadoo hoos laga qos mataqaan laga qoslayo kor laydinkaga ooyi doonaa. Ilmaada riyaalow, walaalayaalow, is ilaaliya. Wallaahi waxaa arki doontaan waa hawl bilaabatay weeye. Li'annahu maxaa yeelay cadowga Soomaaliya wuxuu ogaaday, cadowga Soomaaliya waxay ogaadeen shacabkii Soomaaliyeed inay baraarugeen oo wadaniyad ay yeesheen, oo qof walba uu leeyahay walaalkay hadduu yahay, aabbahay hadduu yahay, hooyaday hadduu yahay, qabiilkayga hadduu yahay, magaaladeeda hadduu ka soo jeedo, dan ma ii hayaa, dan ma ii hayaa, shaqo ma ii hayaa, waxbarasho ma ii hayaa, isbitaal ma ii hayaa, laami ma ii hayaa, mataqaanaa waddo aan ku safro oo mataqaanaa saaxiibaday dadka ma ii hayaa? Maya. Calameydlaan wataa, waddo aan ku socda ma ii hayaa? Maya. Warshad baan waxbaan soo saarayaayo, wax ma dhoofin karaayo caalamka, China iyo Japan wax ma ka soo gadan karaayo, business ma geli karaa? Maya. Wuxuu raba ha ahaado, Ilaahu rabbigayo mu walaalka iyo hooyaday mataqaanaa may dhalaan dooni mayo. Dadka waxbay fahmeen, wadaniyaddii waxay fahmeen, dalku inay mataqaanaa dalkoodu ay qarannimo kula tartami karaan China iyo Japan iyo Maraykan. Soo garanaysaan? Marka waxaa la ogaaday dowladdan hadda jirtana fii quluubinaa bay noqotay, quluubta shacabkay gasha, quluubta waa dowladnimayno tusta. Ma aha inay dadka u fiican yihiin, laakiin inta yar ee mataqaanaa dowladnimada iyo systemka iyo sharafka abayna tuseen, intaasaa dadka ku jeclaadeen oo ku dhegeen. Waa wareey Farmaajo, Farmaajo maaha Farmaajo dadka inuu u fiican yahay. Dad badan oo ka aqoon yahansan ama mataqaanaa laga yaabo inay ka wadanisan yihiin ama mataqaanaa wax badan mataqana laga yaabo inay kaga horreeyaan baa jooga. Laakiin waagii hore waxaa dadku ku mashquulsan kuwii soo maray baa waxba ahayn. Kuwii meesha soo maray, maxaan diirtaa, maxaan dhistaa, maxaan cunaa? Asaguna wuxuu leeyahay shacabka geli, maxaan dhisaa qaranka, maxaan samay? Baddii baa la soo ceshay, berigii baa la soo ceshay, waxaa la soo celiyey mataqaanaa kuwii ciidanka laga saaraya, hawadii baa la soo celiyey, qarannimadii baa la soo celinayaa, waxa mataqaanaa Gabre iyo wixii maalintii horeba haraanti kusii dhuftay. Soo garanaysaan? Macnaha qarannimona tuso dadka intaasay ku jecel yihiin. Marka qaran waxay cadowga Soomaaliya waxay ogaadeen inaan laga guulaysan karin ummaddii Soomaaliyeed oo soo jeensatay oo rabta dowladda hadda jirta inay sii socoto, inaan laga guulaysan karin. Markay ogaadeen, si walba iyo si kasta waxay rabaan inay mataqaanaa waxa weeye ay u fashiliyaan. Marka waxaa arki doonaa rag waaweyn oo mataqaanaa siyaasiyiin ah oo raba inay madaxweyneyaal mataqaanaa isu sharaxaan ama mataqaanaa waxa weeye meelo kale siyaasadda kaga jira iyo gabdhaba waa laga yaabaa, oo intay mataqaanaa xarig soo laalaasadeen oo isbaktiyeen, Farmaajana dilay, sariirta markii loogu dul yimid, maybe warqad bay dul dhigi doonaa, waxay odhan doonaa Farmaajo ay dilay. Wallahi billahi tallahi, cajiib cajiib. 24 miyaa mise 26 xildhibaan baa la dilay, 26 xildhibaan.
150 qarax baa ka dhacday mataqaana caasimadda Muqdisho keli ah intii Xasan Sheekh mataqaana waxa weye madaxweynaha u ahaa. Waxaa ku dhimatay markay u yaraato 3500 oo qof oo Soomaaliya ah mataqaana qarax iyo xabad lagu dilay. Intaas oo sargaal oo Soomaaliya iyo intaas oo ciidan oo Soomaaliya la dilay, intaas oo agaasimaa la dilay, wasiiraa la laayay. Wax maaragtay ooyahaya ama ka raadinaya mataqaanaa kursi inay ku gaaraan ama mataqaanaa waxa weeye ka dulqaylinaya maanaan arag. Dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, inay naga dhintaan maahan. Ilaahay ha u naxariisto. Si xun bay mataqaanaa u dhinteen. Qaar baa madaxtooyada bartankeeda ku dhintay, bartanka madaxtooyada qaar baa mataqaanaa ku dhintay. Lama oran mataqaanaa waxa weeye mansab aan ku raadino, kursi aan ku raadino, lagama dulbarooran, lama jiijiidin, lagama dul wareegin. Laakiin waxaa la ogaaday inay wax dhacan yihiin, horey baa looga gudbay. Waxaa muhiim ah inta nool see u badbaadinaa, see dalkeenna u badbaadsanaa, sidee dhibaatadan uga baxnaa annagoo isku duuman oo mucaarad iyo muxaafid leh. Taasaa mataqaanaa waddada iyo aragtida wanaagsan ah. Laakiin in la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye haddii Ukraine iyo Ruushka mataqaanaa waxa weye gantaal weyn isku tuuraan, Farmaajaa ka dambeeyey, oraxaas wax laga xishooda waaye. Xishooda oo mataqaanaa ummaddaani waa daashateen, waa idin nacday ummaddu, waa idinka sii jeesatay. Maxay idinkaga sii jeesatay? Markaad kursiga fadhideen baa waxaad dhahayseen qaraxa ka dhaca Nairobi baan ka naxaa si aanan uga nixin kan Muqdisho ka dhaca. Markaad meesha joogteen baa waxaad dhahayseen ama $100 qaada askariga mataqaanaa Soomaaliya ama ka tag meesha. Maantana diyaarado iyo mataqaanaa baa u yaalla, drones baa u yaalla ayagu ay leeyihiin. Maraakiibtii mataqaanaa baa lasoo wadaayo, qaarkood soo bilowdeen. Waxa weeye kuwii badda mataqaanaa berigaa si fiican u dhismaya, taangiyaal baa mataqaana loo soo keenaya. Cunaqabatayntii baa maalinta u dambaysay maraysa iyo asbuucyada u dambaysay, iyo waxaa la rabaa nooca ugu dambeeya ee taangiyada iyo beebayaasha iyo artilleriga iyo maraakiibta dagaalka in loo soo mataqaan tuumiyaa la rabaa, oo asaagood iyo Maraykan iyo China iyo Jabaan mataqaana ay faraaro mataqaana dherdheer dhunta ay ka geliyaan. Adiguna waxaad dhahaysaa $100 meesha ka qaado. Waryaa, wallahi gabar baa shala meesha live ka hadlaysa, waxay tidhi maxaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh inuu baraha bulshada ka dhuuntay ahayd, inaad dhuumatid bay ahayd oo aad ummadda ka dhuumatid. Waxaana leeyahay dadka ka ag dhow oo saaxiibadiisa iyo kuwa faamilka la ah, Xasan Sheikh dadka garbaha ka qabta, ha u ogolaanina inuu idaacadaha yimaado, ka hor dhaqaajiya ummadda. Kursina heli mayo, waxna heli maysid. Wuxuu sharaf dhac ku yahay ummadda Soomaaliyeed nin dhan oo madaxweynaha inta soo istaagay yidhi $100 ninkaan qaadanayn meesha ha ka tago, bedelkii lacagtii mataqaana canshuurta ahaydna asagoo guryo ku dhisanaya iyo mataqaana Liido iyo mataqaana waxa weye Turkiga iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo meel walba mataqana businesska uga samaystay, oo ilaa hadda aeroboortka mataqaana waxa weye waxa bas isdaba maraya lacagtii ummadda canshuurta ay tahay oo lagaa sii jeestay, oo dowladdan aysan dharbaaxa intay indhaha kaaga dhufatay xabsi aysan kugu tuurin, oo mataqana hantidana aan lagaa soo celin, ee xoogaa mataqaana la leeyahay qabyaalad iyo qurinimaa jirtay, xoogaa u naxariista. Dowladdana waxaan leeyahay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, dalka idinkaa iska leh. Dalkani Farmaajo wuu tegin, kuwan soo yaacaya way tegin. Hooyooyinkeen iyo aabbaheen iyo carruuraheenna iyo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo sharafkeennaba haraya. Kaas ha loo dhinto, kaas ha loo shaqeeyo, kaa ha laga fakero. Nin xunoo kursi doonayo oo khaa'in waddanahoo shalay xitaa markii lasoo tijaabiyey wax walba diiranayo carabka marinayey, wuxuu meesha ku haya male. Qarannimaa loo baahan yahay. Qabiilna meeshaan ma joogo, qabiilna waxba ma tarayo, qabiil nin wax ku keenayana mataqaanaa waxa weye ma jiro. Waad maqlayseen ina mataqaanaa la dhahayey kulligeen aan u midowna saan Farmaajo u bedeli lahayn. Waad maqlayseen madaxweynaha mataqaanaa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa ma maqlayseen? Wuxuu yidhi aniga visionkaan isu sharaxayo waxay tahay, bal fiirsada pointiga, fiirsada. Wuxuu yidhi waxaan isu sharaxayaa iyo ujeeddadaan raba inaan mataqaanaa aan madaxweynaha ugu tartamo waxay tahay inaan Farmaajo bedelo. Ma ahan ujeeddadiisu inuu dalka dhibaatada ka saaro, ma ahan ujeeddadiisu inuu waxbarashada kor u qaado, ma ahan ujeeddadiisu inuu mataqaan fakhriga naga bixiyo, ma ahan ujeeddadiisu inuu mataqaan ciidan xoog badan dhiso, ma ahan ujeeddadiisu mataqaanaa waxa weeye inuu dalka mideeyo, ma ahan mataqaana da'yarta inuu wax u qabto, ma ahan inuu mataqaana hooyooyinka ka fakero, ma ahan inuu dadka gaajada iyo dhibaatada mataqaana waxa weeye uu food stamp u qoro iyo cunto mataqaan free ah siiyo. Ujeeddadiisu ma ahan. Ujeeddadiisu nin baa nibcahay, ninkaas inaan la diriro waayo. Adeero, ninka haddaad mataqaanaa la dirirayso aad neceb tahay, dee adoo gooni ah oo madaxweyne ahayn la dirir. Adoon gooni ahayn inta halkaa tagtaan feerka iskala daala. Laakiin annaga sharafkayaga iyo mustaqbalkayaga iyo mataqaana masiirka ummadda, mataqana 20-ka milyan, 50-ka milyan oo Soomaaliya ha isku dul feerinina, korkooda ha isku feerinina, ka xishooda ummadda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xildhibaanada soo baxay ee hadda mataqaanaa waxa weeye soo baxay iyo inta mataqaan dhiman ee yar ee tirada yarba. Waxaan rajaynayaa dalka iyo dadka in loo daneeyo. Dalka iyo dadku lacag iyo wixii la arko waa cunis, lacagii waa qaadasho, laakiin dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna iyo qarankeenna iyo sharafkeenna iyo sidaan Maraykan ula tartami lahayn iyo China iyo Jabaan adigaa lagaa rabaa. Hadduu Axmedooba ku soo saaray iyo hadduu Deni ku soo saaray iyo hadduu mataqaanaa ku soo saaray ninka la yidhaha Lafta Gareen, dalka iyo dalka kaama leh.
Wixii dalka iyo dadka Ilaahay dartiis adigoo aad u aragtid inay u fiican yihiin u doora. Qofka aad u aragtaan dalka iyo dadka inuu u fiican yahay oo ummadda u fiican yahay oo mataqaana horay dalkeenna u marinaya, kaa u doora, mid korba ha ahaado. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Yuusufow, kaama qaban karo telefoonka, meeshii gaarigaygii iyo meel ama meelihii maarata ma joogo. Waxaan joogaa meel maaragtay gooniyo, telefoonkaba gacantaan ku hayaa. Waxaan leenahay mataqaanaa Gado ha la doorto, kuraastii Gado ha la doorto. Maxaa loo haystaa kuraastii Gado? Muxuu ugu dhegan yahay ninka la yidhahda mataqaanaa Rooblow? Maxaad ugu dhegan tahay kuraastii Gado? Maxaad ugu dhegan tahay? Waxaa kuraasta Gado loogu dhegan yahay, cimrigu ha sii dheeraado, waqtigu ha sii dheeraado. Ya waxaan kaloo rabaa Maryan Saciid, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ku salaamayaa. Xoogaga wadaniyiinta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan arkayay ninkii mataqaanaa Rooble ahayo arrintu ay ku xun tahay. Maanta AMISOM baa la shirtay. Waad og tihiin sida wararku ay sheegayaan. Anuu ma raba inaan hebel idhaahdo, laakiin qaraxii iyo dhibaatadii ka dhacday mataqaanaa meesha la Xalana shala, nin wasiir ah oo wasiir dowladda ka tirsan baa fududeeyey baa la yidhi. Labada nin ee meesha gashay ID card baa loo sameeyey, ID card bay ku gudbeen. ID cardkooday mataqaanaa tuseen mataqaana security-ga, dareyskii ciidanka u dambeeyey qabeen. Wasiir baana gaariga gacantiisa ku wadaa la yidhi, oo mataqaana ay la socdeen securitygiisa ka dhigay labada nin oo mataqaana bodyguardkiisa ka dhigay baa la yidhi. Saasay meesha ku galeen. Waa warka mataqaanaa na soo gaaraya, oo wararka na soo gaaray. Ma rabno inaan niraan hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen. Waxaan jecelnahay dowladdani waxay rabtaa inay sidii u dhaqanto westernka oo kale, oo 20 sano kadib waxa la ogaado oo ay yidhahdaan annaga shaqada iyo mahalaamaha ammaanka ciddii soo abaabushay iyo meeshuu ka yimid iyo dad badan ay ka faa'iideeyaan, dad badan ay ka qabtaan ama xog badan ay helaan bay jecel yihiin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin maalinta wax dhaceen bal maalinta saddexaadba in loo sheego ama maalinta labaad ba la yidhahdo hebel iyo hebel baa ka dambeeyay, halkaasaa laga soo qaaday. Intay ka og yihiin waar u sheega dadka dhibaatada meesha ka jirto. Bal xoogaa soo tuura, u tuura, waxaad tirahdaan kaamarada fura, hebel iyo hebel bay ahaayeen hala dhaho dadka mataqaana waxaan meesha gudbiyey, si ummadda mataqaana waxa weeye ay u ogaato meesha wax ka socdaan. Maanta Rooble indhaha loo guduudiyey. Afar shantii sano ama afartii sano mataqaan dowladdan caadiga ay ahayd oo xalaasha ahayd, Xalana lama geli jirin. Rooblow, inta adigu meesha joogto, wasiiradan mataqaanaa dowlad isku mucaarada meesha aad keentay, dowlad hal xukuumad oo ayadii mucaarad isku ah meesha aad keentay oo aad ka talisay baa waxaan iyo ba'aan iyo hoggaan yimaadeen. Mideeda labaad, waxaan arkay Xasan Sheikho dhahaya ha loo saaro ninka la yidhaahdo Rooblow meesha mataqaanaa baaritaan run ah ku samee. Rooble doorashada isagaa mas-uul ka ah. Waxaa la rabaa inaad Rooble ku eedeysid meesha Farmaajo ku eedeynaysid. Doorashada Rooblaa mas-uul ka ah, inaad ku eedeysid baa la rabay wixii doorashada mataqa dhexdeeda ka dhacay. Niyo cadaalad xumadu tiro badana, ilaa haddaa qof iska neceb tahay ama mataqaanaa waxay meel aa ka raran tahay, dhibaatadu waa iska dhibaato badan tahay. War Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha naboodowdo, barwaaqaa loo socdaa, doorasho xor iyo xalaalaa dhacaysa, dhibaata ma jirto. Waxaan arkahayay Xaaf, madaxweynihii hore Galmudug, is soo sharaxay. Waa soo dhoweynaynaa, mudane soo dhowow, kulligiin ku soo biira. Mataqaanaa waxa weeye rag badan oo mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, waad ka credit fiican tahay, waad ka mataqaanaa waxa weeye sumcad iyo magac badan tahay. Waa ku soo dhoweynaynaa Xaafow, soo dhowow, welcome, ku soo biir, waa loo baahan yahay. Marka aad baa inii salaamaynaa aniga iyo mataqaanaa saraakiishii mataqaan tirada badnayd ee meesha joogtay. Marka hore waxa weeye dee barnaamijka aan ku bilownayba waxaan idin leenahay Soomaaliya hee taliya, maxaa leedahay? Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.